Mukhtaar Guuleed Riiraash waxa uu ka mid ahaa howlwadanada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxa uu madaxweynaha Somaliland si kadis ah ugula kulmay goob fagaare ah oo ay bulshadu ku shaahayso. Kulankaasi ayaana sababay in gebi ahaanba shaqadiisii uu ku waayo. Mukhtaar Guuleed oo maanta MMTV la hadlay ayaana wax laga xumaada ku tilmaamay in tabashadiisii uu madaxweynaha u sheegtay ay sababtay inay galaafato gebi ahaanba shaqadiisii.
Mukhtaar, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal siday dhacdadaasi u dhacday iyo sidaad madaxweynaha isku aragteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaanu halkan isku aragnay maalintii goobtan fagaaraha noogu yimiday ee bunka lagu cabo oo uu nagu soo booqday. Halkaasoon kadib madaxweynaha tabasho u sheegoo ku yidhi: magaalada culays badan baad saartay madaxweyne, ee culayska ka dulqaad oo isbeddel baan u baahannahay, isbeddel noo keen. Waxaan maalintii halmaamay weliba, maadaamaan intaa ku idhi shaqadaa la iga eri doonaa inaan idhaahdo, intaa horta waan halmaamay. Waxa kale oon si toosa halkan ugala hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, qof wejigaaga soo hor istaagay oo tabashadiisa kuu sheegtay in ay wax u kordhaan mooyaane inay wax ka dhacaan horta may ahayn. Balse anigu tabashadii aan qabay iska daayey, intii aan hayeyna waan kugu waayey maadaama aan kula hadlay. Markaa madaxweyne, laba miduun bay noqonaysaa: In halxidhaalaha lagugu daro oo la yidhaahdo waxaad sheegtaa dalka uu dembi tahay madaxweynaha la hadalkiisu, in 7 bilyan la cunaana ay xalaal tahay, in laisku weydiiyo kadisyada oo la yidhaahdo waa dalka Somaliland. Haddiise aad amarkaasi adiga kaa soo fulin sidii Maxamed Amiin sheegay oo aanad ninkii fagaaraha sidaa igu lahaa shaqada ka saar aanad odhanin, taasi way naga hadhasaa oo aad ka soo jawaabto baaqaygan.
Mukhtaar, muxuu ahaa hadalkaas dhaafsateen madaxweyne Biixi?
Madaxweyne Biixi waxaan ku yidhi: mudane madaxweyne, magaalada culays badan baa dul dhigtay.
Markaa maxay uga jeeday?
Waxaan uga jeeday naga beddel maayarka baan u jeedo, isbeddelka ha loo codeeyo oo dimuqraadiyadda ha la raaco, xildhibaanada fikirkooga la tixgeliyaan laha.
Marka maayarku goobtuu joogay sidoo kale, markaa ma markaasuu kula hadlay mise markii dambaa lagu wargeliyey in shaqadaadii la joojiyey?
Mayane, si dhiiran bay ahayd oo maalintaa maalintii ku xigtayba askarta rugta dowladda hoose joogta ayaa laygu ballamiyey, albaabka ha ka soo gelinun baa laygu yidhi.
Marka maayarka waxa lagugu yidhi maayarka shaqadaadii joojiyey?
Ray shaqadaadii joojiyey, mushaharkaagii joojiyey, labadaaboo lay sheegay.
Hawl kale may jirin baad leedaho, hawshaasunbaa galaafatay shaqadaadii?
Intaasunbaa galaafatoo. Isla yoomkaa madaxweynuhu joogay anigu shaqaan ka soo rawaxay, goobta bunkaan fadhiyey, sidii baana loogu yimi.
Marka adu waxaad tidhi cadaadis baa madaxweyne magaalada saaran.
Culays badan baad magaalada ku dhigtay, culayska ka korqaad, isbeddel baan doonaynaa, isbeddelka noo keen. Waxaa kaloo madaxweynaha qaranka u sheegayaa: mudane madaxweyne, qofka nin shaqaalo oo uu xukumo kuu keeni waaye, kasban waaye, miyuu shacbiyadda Gebile kasban karaa, uu kuu keeni karaa? Jawaabtu waa maya. Markaa fadlan madaxweyne, dibna waad isku soo sharaxaysaa, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku dooranaynaa, gobolku waa gobolkaagii, isbeddel ma jiro. Balse waxa aan bulshada si fiican ugu adeegin oo aad ay bulshadu uga xun tahay in mar labaad aad nagu soo celiso Maxamed Amiin, weliba haddana waa lagu haynayaa la yidhaahdo, gef iyo meelka dhac bay nagu tahay. Mar labaad baan kuugu celinayaa, magaalada culays badan baad saartay, culayska ka dulqaad.
Dhanka kale, maraan isku daynay inaan wax ka weydiino shaqa joojinta lagu sameeyey Mukhtaar Guuleed Riiraash, mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaana noo suuro gelin kadib markii aanu weynay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.